Wax leeg baa horta lagu siiyey ko wa milahu iyo wa milahu wa milahu wa milahu, afar jeer intaad haysatay ku shan yaa lagu siiyey. Faqaala wuxuu yihi fi lkhaamisati tii shanaad, radiitu rabbi, ha raalli baan ahay. Fayaquulu wuxuu dhihi, haadaa laka, kaas ayaad leedahay. Waa imisa? Waa shan boqor wixii ay lahaayeen. Haadaa laka, kaa ayaa kuu sugnaaday oo hal mar ah. Wa casharatu amhaalihna way kuu sugnaatay toban laabkii. Adduunye oo dhan baaba toban laab. Shantaa nin wixii la siiyey adduunyada may dhan tahay. Markaas huwa laka yani casharatu walaka waxaa kuu sugnaado ha. Fayaqul wuxuu dhahay, haadaa laka, kaas ayaa kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalihi iyo taa kaa toban laabkiis. Ma intaa basa? Walaka waxaa kuu sugnaado oo kaleeto mashtahad nafsuka, naftaadu wixii ay doonto. Intaa kale lagugu xidhmahaye, wax alla wixii ay jeclaysto markaad jannada dhex qaado, wixii aad rabootana waa lagu siini. Oo waladad ay ku qabowsato oo caynuka ishaadu, wax alla waxay ishaadu ku qabowsato iyo wax alla waxay naftaadu doontana jannada waad ka helaysaa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa, radiitu rabbi, rabbiyow waan raalli noqday, rabbiyow raalli baan hadda ahay. Saas dhahay. Ninkaas waa ninkii oogu wax yaraa, inkastoo riwaayadu kala duwan yihiin, waa ninkii oogu wax yaraa ahlujannaha. Adduunyadii iyo toban laabkeed ninka la siiyey ayaa caydh ah oo adduunyada aan maaratay ya ahlujannaha marki loo firiyo dad kale waxa la siiyey ayuu caydh noqonay. Marka qaala wuxuu yihi Muuse, rabbi yaa rabbiyow, fa aclaahu manzilatan, midka u sarreeyana, ka u sarreeya janna ahlujannaha ee u daraja sarreeyana. Qaala wuxuu uhi, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii yaratu aan doonay, harastu inaan tallaalo, karaamatahum karaamadooda inaan tallaalo, biyadii gacantayda aan ku tallaalo. Tallaalka waad garanaysaan soomo? Geedahan yararka ee hadda la tallaalo somayda arkine la bacrimiye ee kaca, sidaasoo kale inaan karaamadooda u tallaalo maarata. Harastu inaan tallaalo karaamatahum, karaamadooda aan beero wey, biyadii gacantayda aan ku beero, oo wakhatamtu calayha aan haddana u qufulo, wakhatamtu calayha aan u qufulo, aan u daboolo wixii karaamadahan siiyey aan maaragtay dabool saaro, oo falam yara falam tara aysan arkin caynun ili ayna arkin, walam tasmac aynan maqlin udunun dhagna ayna maqlin, walam yakhdur aan ku soo darinona calaa qalbi basharin, qalbi basharna aan ku soo darinaynin. Maxayna kusoo darinaynin? Walam yakhdur aynan ku soo darinaynin, walam yakhdur uusan ku soo darinaynin calaa qalbi basharin, bashar qalbigii maxaan kusoo darinaynin, maa akramtuhum bihi wacadadtuhum waacdadtuhum lahum, wixii aan ku karaameeyey iyo wixii aan u diyaariyey aan qalbiba qalbi bashar aan kusoo dhici karaynin. Kuwaas way kuwa u sarreeya, kuwaan anigu aan doonay karaamadooda aan tallaalo, beere beero beere ka dhigo, soo ma kadibna aan u daboolan u qufulan ayaga aan u dhigo, il maqasho iyo cin il ee dheg maqasho iyo qalbi xataa aan kusoo darinaynin. Kaasaa u sarreeya wey. Qaala wuxu uhi ibn Abjar markaa faaclaahum ka u sarreeyana manzilatan, maya Muuse waay. Qaala Muuse wuxuu yihi, rabbi rabbigayo, waan ku noqday lan wamisdaaquhu. Qaala wuxuu uhi, wamisdaaquhu misdaaqiisa fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa oga misdaaqa xadiidkan kada, macnaha xadiid aayadda macnaha xadiidkan kada oo kale ah fii kitaab illahi caza wajala tan way. Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin, falaa taclami ma oga nafsi nafi maa ukfiya lahum kuwaa wixii loo qariyey oo min qurati acyunin indhaqabowsi ah, indhaqabowsi ah. Tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan. Aayaddan soo kama sii dambayn. Marka wakaas kuwaas weeye maaragtay aayaddaasna ayaa misdaaqaho macnihii u rumaynaysa xadiidka kada uu maaragtay uu inoo sheegay. Qaala xadaثana Abu Kurayb qaala xadaثana Cubaydullah Alashjaci can Cabdilmalik ibna Abjar qaala wuxuu uhi, samictu waxaan maqlay Ashacbiya oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Almugiirata bnu Shucba oo yaquulu leh cala almimbari, mimbarka korkiisa, ina Muusa calayhi asalaam, nabiy llaahi Muuse, sa'ala Allaha, Allah ayuu weydiistay caza wajala can akhasi ahli ljannati, ahlujannaha midka oogu hooseeya, can akhasi ahli ljannati minhaa xadan, ahlujannaha midka oogu dheef yar, oogu nasiib yar, can akhasi ahli ljannati, ahlujannaha midka oogu waxyar weeye, adnaahum waaye, akhasa ay adnaahum, oogu waxyar, minhaa jannada xaggeeda xadan, xagga dheefta iyo waxelmada.
Wasaaqa alxadiida, xadiidka ayuu kaxeeyey binaxwihi, midkaas oo kaleeta aan soo maray. Qaala xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmash can almugiirata bni Shucba can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, aakhira ahli jannati, ahlu jannaha kan u dambeeya, dukuulan, gelitaan aljannata, jannada uu galo, wa aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka kan ugu dambeeya, khuruujan minhaa, uu ka soo baxo. Mid qof ahlu naar oo naarta ka soo baxa kan u dambeeyaan ogahay, qof jannada gala ka ugu dambeeyana waan ogahay. Hadde kan unbaa ugu dambeeya, kan naarta ka soo baxahaya ee ugu dambeeya wax ka soo baxa naarta unbaa jannadana wax gala oo ugu dambaynhaya. Sidaas way. Rajulu nin weeye yu'taa lala imanhayo bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada la keenahayo. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: acriduu calayhi sigaara dunuubihi, dembiyadiisii kuwiisii yaryaraa usoo bandhiga, dunuubta yaryaraa ee uu sameeyey u bandhigaa la dhihi. Warfacuu, ka kor yeela, canhu xaggiisa, kibaarahaa, dembiyadii waaweynaa ee uu galay ha tusina. Fatucradu, waxaa la bandhiga, caleyhi korkiisa, sikaaru dunuubihi, dunuubtiisa yaryarayd baa la tusi. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: camilta, waad samaysay, yowma kada wa kada, maalintii maalin heblaaye ahayd, taarikh fulaan ahayd, kada wa kada, waxaa iyo waxaas baad samaysay, yaa la dhihi. Wa camilta, waad samaysay, yowma kada wa kada, kada wa kada, waxaa iyo waxaa baad samaysay. Fayaquulu, wuxuu dhihi: nacam, ha waan sameeyey. Laa yastadiicu, mana awoodo, an yunkira, inuu diido oo maarata ma samayn u yidhahdana ma yeeli karo marka iyada. Walxaal huwa mushfiqun, uu yahay mid cabsanhayo oo min kibaari dunuubihi, dunuubtii waaweyneed ee uu sameeyey, an tucrada calayhi, in loo soo bandhigo. Hadda waxaa la tusaya waa wix yaryarka ahaaye, kuwii waaweynaa in loo soo bandhiga ayuu ka cabsanhayaa, uu ka cabsanhayaa. Samert horta bal xadiidkan waxaan ka ogaanaynaa inay xataa taariikhda la qorahayo, wax alla waxaad samaysay iyo maalintay ahayd iyo jumcadii hadday ahayd iyo hadday sabti hadday axad ahayd, waa lagu kala sheegahaya waxaad samaysay. Markaa iyada ana si toosa baad yaad xasuusan. Hadda shalay wixii aad samaysay ma garanaysa, miyaad samayn? Qofkaa garanaya shalay wax dembi oo galay, wax khayr ahe uu sameeyeyna kolley salaadaha humaaga aad iskaga tukanaysa, iska imaanaysa masaajidka iyo waa laga yaabaa. Khayrka haddaad 10 shilin bixisay, haddaad 100 shilin bixisay iyo waa laga yaabaa inaad xasuusato, laakiin dunuubtii aad gashay inaad xasuusato, hebel wixii aad ku tidhi iyo xantii aad xamatay iyo wixii aad maaragtay wax sheegmadii afkan aan joogsanaynin wixii aad ku tidhi, haddii lagu yidhahdo bal soo xusuuso, inaan soo xusuusanin bay u badan tahay. Laakiin maalintaa iyada ah wax kastoo laguu sheegay waad xasuusan. Wahuwa mushfiqun, uu yahay mid cabsanaya oo min kibaari dunuubihi ka cabsanaya an tucrada caleyhi, loo bandhigo. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, makaana kuli sayi'atin, xumaan kasta ood samaysay, xasanatan, booskeedii xasanatan baa lagu samayn. Soo dunuub sakaara maadaan samayn? Ha, maxaa ka mid ahaa? Kaasaa ka mid aha, kaasaa ka mid aha, soo maha? Oo kuwii aad samaysaya xasanaanu kugu bedelay baa la dhihi, xasanaanu kugu bedelay. Makaana kuli sayi'atin xasanatan baan kugu bedelay. Fayaquulu, wuxuu dhihi: rabbi, rabbigayow, qad camiltu, waxaan sameeyey, ashyaaa, ashyaa oo laa araahaa, aanan arkaynin, haahunaa, meeshantada. Ilan wuxuu arkay isagoo xumaantii uu sameeyey khayr loogu bedelay, soo maha? Kuwii waaweynaana in khayr loogu bedelo markaa xusuusanayo, marka hore uu ka gabanhayey, kuwii uu ka gabanhayey ayuu hadda inuu sheego uu doonayo, kuwaana waan sameeyey, hala igu bedelo uu dhihi doono markaas. Damaaciga bani aadamka markii uu, maxaa la dhahaa, geeljira markuu furin helo yuu furin labaa doona, mataqaana idinka waan malayn. Geeljiruhu markuu waxoogaa helo haddana wax kaluu sii rabaa waa. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay oo daxika, qoslay, xataa badat, intii ay ka muuqato, nawaajiduhu, gawsihiisu ay ka muuqdaan, gawsihiisu ay ka muuqdaan ayuu qoslay. Bimacnaa qofkaas cabsidii markii hore ku jirtay ee dunuubtii waaweyneyd loo qabsado uu ka cabsanayay, maadaama ku yar yaraa la sheegay, kuwaan weyna in lagu xejisiiye uu ka cabsanayay, ayaa markii la yidhi sakaa'irtaadii waxaa lagugu bedelay xasana lagugu bedelay, buu soo xasuustay oo kuwii xumaana ee ku waaweynaana ina loogu bedelo ayuu maaragtay yuu jeclaystay, oo hadduu leeyahay hadda kuwana waan samey, markii horena waa ka gabanay wey. Qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicin xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya kilaahumaa can alacmash bihada lisnaadi, sanadkan isaga ah. Qaala xadathanii Cubaydullahi bna Saciidin waisxaaq ibna Mansuur kilaahumaa can Rawxin. Qaala Cubaydullahi xadathana Rawx ibna Cubaadata Alqaysiyu qaala xadathana Ibnu Jurayj Qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi yus'alu isagoo la weydiinhayo can ilwuruudi, wuruudka isagoo la weydiinhayo ayuu maqlay. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqli. Aayaddaas macnaheeda isagoo la weydiinhayo wuruudkaas ayaa la warsaday, isagoo la warsanayo ayuu maqlay. Faqaala wuxuu ihi markaa Jaabir: najii'u waan imaanaynaa, naxnu annagu haddaan nahay mu'miniintii ummatulmaxamedka, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada waan imaanaynaa, can kadaa wa kadaa, waxa iyo waxa baan ka imanaynaa. Unduruu fiiriya, ayu dalika fawqa annaasi, bal dadka korkooda wixii afiiriya. Qaala wuxuu ihi: fatudcaa waxaa loo dhawaaqi alumamu, ummadihii baa loo dhawaaqi. Marka lafdigani culimadu waxay ku tiriyaan intaas iyada ah takhliid inuu ku jiro. Takhliid wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, lafdigan kada waxaa ku sugan buu leeyahay, waxay isku waafaqsan yihiin buu ihi ittafaqa yani usuushii kitaabkan Saxiix Muslimkaa sidan baa dhacday buu yihi. Waxayna isku waafaqsan yihiin almutaqadimuuna walmutaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambe waxay isku waafaqsan yihiin calaa anahu tasxiifun wa takhyiirun waاkhtilaadu fi lafdi, lafdiga isagaa inuusan sax ahayn ee wax ka bedelan yihiin oo wax ka khaldan yihiin ayay isku waafaqsan yihiin, oo sidan iyada ahay hadda meesha ugu yaalayo ayna si saxan ahayn. Xaafid la yidhaahdo Cabdilxaq kitaabkiisa Aljamcu bayna saxiixayni baa wuxuu ku yidhi: waqac fi kitaabi Muslim takhliiطun min axad naasikhiin. Dadkii kitaabka kaba qoraya ilaa far baa lagu guurin jire, waa la qori jire, dadkii naasikhiintaha mid ka mid ah ayaa nas yuu ka yimid khaladka kadi. Ciyaadna wuxuu leeyahay: hadihi suurat alxadiidi fi jamiici nusaq, sidan ayaa nusaqda o dhan ku taala, waana takhyiir badan iyo tasxiif weeyaan baa ku jira buuri. Sida sawaabku waxa weeyaan sidaan sada marka isagu meesha ku qoray markaas waxa weye sawaabka noqon haya: naxnu najii'u waan imaanaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, can kadaa wa kadaa meeshii uu ka yidhi can kawmin, can kawmin. Marka kawmintiibuu xasuusan waayey ama uu sidan tada u qoro can kadaa wa kadaa buu ka dhigay. Markaa najii'u waan imanaynaa yowma alqiyaamati calaa kawmin, waxaan ku imanaynaa urur iyo maaragtay meel sare ayaanu ku imanaynaa. Dariiqa Kacab bni Maalik dariiqiisa waxa wey yuxsharu naasu yowma alqiyaamati calaa tullin, calaa tallin de, wa ummatii calaa tallin. Dadkii baa lasoo aruurin maalinta qiyaamada, waxaa lagu soo ururinhayaa taag dadkii kale, ummaddan ummatul Maxamedka ana taag kale lagu soo ururinhayaa. Macnaha laba jaha ayaa lasoo kala taagayaado, ummatul Maxamedka oo dhan, ummatul Maxamedkana hal jaha la keenaya, dadkii kale ummadihii kalena hal jaha la keenaya. Marka talligu waa meel sarreysa waa saasoo kaleeta. Kacb bin Maalik baa wuxuu leey: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati faakunu ana wa ummatii calaa tallin tullin, ani ummaddaa lasoo kulminoo ani iyo ummadaydu waxaan noqonaynaa calaa tallin, kuwa kalena talli kale waay. Marka lafdigan meesha ku yaalaadi waa khaldan yahayo, lafdi saxan ma aha. Marka hore naxnu najii'u waan imanaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada calaa tallin baan ku imanaynaa. Marka wuxuu rabay inuu fasiro ma kadaa wa kadaadi waa fasiro. Undur fiiriya, ay daalika kaasi fawqa annaasi, meel dadka ka sarraysa, dadka kale meel ka sarraysa ayaa aan ka imanaynaa wey ka imanaynaa. Qaala wuxuu ihi: fatudcaa waxaa loo yeedhi alumamu ummadihii baa loo yeedhi biawhaanihaa maca awhaanihaa waxay caabudahayeen maciisa iyo wamaa shay kaana biawhaaniha maca awhaanihaa iyo wamaa kaanat tacbudu waxay caabudaysay, awhaanteedii iyo waxay caabudaysay baa loo dhawaaqi. Alawal falawal say u kala horreeyeen baa loogu dhawaaqi. Uma ya'tiinaa waxaa noo imanhaya rabbunaa rabbigana ayaa noo imanhaya ummat Maxamedkii bacda dalika intaa intii ka dambaysa. Marka xadiidkan sidan uu meeshan u yaalla hadda ma aha xadiidka yani qaabka kada marfuuc kuma ahe, waxa weye xadiis mawquuf waaye oo Jaabir ayuu mawquuf ku yahay daahir ahaan xukumkiisu, laakiin waxa weeye xukmu lmarfuuc weeye, leanna arrintan tada uu sheegahayaaye arrin ijtihaad iyo ra'yi lagu keeni kara ma aha. Riwaayaadka dambe ee oo xadiidka uu leeyahayna qayb ka miduhu waa marfuuc oo isaga oo nabiga ka maqlay ayuu sheegahaya, marka uu sheegahaya ninka la yihahdo Jaabir radia allahu canhu. Uma ya'tiinaa waxaa noo imanaya rabbunaa rabbigana ayaa noo imanaya bacda dalika intaa kadib, fayaquulu wuxuu leeyahay: man tanduruuna yaad sugaysaan? Rabbi baa dhihi intuu noo yimaado: man tanduruuna, waa ummatul Maxamed, Fayaquuluuna waxay dhahayaan nanduru rabbanaa, rabbiga yaan suganaynaa. Fayaquulu wuxuu dhihi ana rabbukum, anigu rabbigii baanahay. Fayaquuluuna waxay dhahayaan xataa nandura intaan ka firna ilayka, rabbigana waxaan ku garanaynay ilaa aan kaa aragno ayay muxuu ahayaad rabbigana ku noqonaysaa, waa inaan kaa aragno wixii aanu rabbigana ku garanaynay, saasay dhahayaan. Fayatajallaa lahum yadxak, fayatajallaa waa isu muujinhayaa lahum ayaga yadxaku isagoo qoslahaya ayuu rabbi isu muujin. Qaala wuxuu yihi fayanطaliqu wuu la tegi bihim ayaga wayatabicuunahu way raacahayaan. Ilaa ummadihii kale waxaa kaxaystay waxay caabudahayeen baa kaxaystay soo maha, rabbina wixii isaga caabudahayey baa markaas yaa raacaya. Wa yucdaa waa la siina kullu insaanin insaan kulligii oo ummatulmaxamedka ka mid ah. Wa yucdaa waa la siin kullu insaanin insaan kulligii oo minhum ummatulmaxamedka ka mid ah munaafiqun munaafiq aw muminun mumin ah, mumin munaafiqun kaana ahaya aw muminun nuuran baa la siin. Wa yucdaa waa la siin kullu insaanin insaan kulligii oo minhum ka mid ah munaafiqun aw muminun, munaafiq iyo mumin midku yahayba nuuran baa la siin, nuur baa la siin. Oo mumin hadduu yahayna nuur baa la siin taam ah, munaafiq hadduu yahayna nuur baa la siin. Intaa waddada ku dhex jiro maxaa lagu siin hayaa? Waxaa yidhahdaa biyo wuxuu ahaa qofka munaafiqu waxaa weeye waa biyo maxaa dheh qodax biyo ku jirta, qodax biyo ku jirta maad miyaad iska garan waad ku istaagi soomo. Mu'miniinta waxaa loogu dhex jiray qodax biyo ku dhex jirta oo kale ay ahaayeen, salaaday la tukanayeen, way la soomahayeen, way maarata cibaadadii daacadki way la qabanhayeen. Isla mar ahaantaa gaalnimaa qalbiga kaga jirto, gaalay ahaayeen, qalbiga gaala ka ahaayeen sooma. Marka saa darteed ku dhex jirka ay ku dhex jireen baa hadda waxba la kala sooci mahayeen, qof walba nuur baa farta laga saari, ayagiyo munaafiqiintii muminiintiiba nuur baa la wada siin. Uma yatabicuunahu way raacahayaan, rabbigood bay raacahayaan. Wa calaa jisri jahannama, jahannama korkeedana kalaaliibu baa ahaatay biro godgodan, waxasakun baa ahaadee qodxo. Ta'khudu xasakaasoo ta'khudu way qaban dheh kalaaliibti iyo xasagii ta'khudu way qaban man shaaa allahu ilaahay qofkuu doono ayay qabanaysaa. Uma yadfa'u waxaa damahaya nuuru lmunaafiqiina, munaafiqiinta nuurkoodii baa damahaya. Waa kay ay ku calaacalayaan hadhow markii ay maarta uu ka damo maxay dhahayaan? Suurat alxadiid maxay ahayd? Unduruunaa naktabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum. Waraa'akum maxaa weeye? Adduunyadii ku noqdo waa. Nalkani ma aha mid iyo iftiinkani mid lagala meelaha laga hela ma aha, mid layska tallaalan karana ma aha, waa mid adduunyadii lagala yimid soo ma. Marka adduunyadii ku noqda ayaa la dhahaya markaas yay dhahayaan muminiinta. Muminiintana mid ka harhaya ma aha, leanna adduunyadii bay ka soo qaateen iyagoo ka soo qaateen. Yascaa nuuruhum bayna aydihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma. Uma yadfau waxaa damahaya nuuru lmunaafiqiina, munaafiqiinta nuurkoodii baa damahaya. Uma yanjuu waxaa nabadgeliya almu'minuuna, mu'miniinta way nabadgelahayaano waxay ka gudbahayaan siraadkii iyo jahanamay dhaafhayaan, jahanamo way dhaafhayaan, way dul marhayaan ayagoon waxba kaga daadan. Waa kaynu soo marray haddee inay dadku markay jahanamo kor marhayaan aqsaam fara badan ay yihiin, qof ku marahaya ilbiriqsi, qof hilaaca ku marahaya, qof kaa ku marahaya, soo ma artid, qof la dhaawacayo isagoo caloosha ka lulato meesha ka tegahaya, qof meeshaaba lagu tuurahayo halkaa lagu ridayo naarta halkaas maarata ku daadinayso. Markaas fatanjuu way nabadgelaysaa awalu zamratin, koox kuwa ugu horreeya, wujuuhum wajiyaashooduna kalqamari ay yihiin dayax oo kaleeto oo leylat albadri jooga. Fatanjuu awalu zumratin baa nabadgeli, wujuuhum wajiyaashoodu kalqamari ay yahay dayax oo kale oo leylat albadri habeen 14aad jooga. Habeenka 14aadka waa habeenka uu ugu nuurka badan yahay uguna kaamilsan yahay weeye. 70,000 minhum waxaa ka mid ah 70,000, 70,000 oo laa yuxaasabuuna aan la xisaabaynin. Yaa ka mid ahaa toddobaatankaas? Cukaash ibnu Muxsin ayaa ka mid ahaa.